Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen qaabka iyo go-aanka ay xukuumaddu ka qaadatay doorashada dalka iyo sidoo kale tabashooyinka kala duwan ee ay qabaan musharaxiinta dalka. Waa hagaag, Maxamed Xuseen Daacad oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar kamid a shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa inoo soo gudbinaya aragtiyaha kala duwan ee ay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Mucaaradka waxaa isleeyahay has no personal influence ma laha, sida annaga hadda aan xil uma sharaxnin annaga camal oo kaleeto waa.
Doorashada shalay lagu dhawaaqay, Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay.
Iyadoo muran oo ka taagnaa qabsoomidda howlaha doorashooyinka dalka ayaa shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday habsami socodka howlaha doorashooyinka iyo in la gudagelayo doorashada dalka. Waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo welinayaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, waxayna sheegeen in doorasho la qabanayo si wakhti kale uusan u lumin. Haddaba go'aankaas xukuumaddu ay qaadatay iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxaa ka soo horjeestay xubnaha mucaaradka, waxayna sheegeen in go'aankaasi uu yahay boob ku saabsan howlaha doorashooyinka. Shacabka Muqdisho ayaan weydiinay go'aanka xukuumadda iyo sidoo kale go'aanka ay qaateen xubnaha musharaxiinta dalka iyo sida u arkaan.
Aragtidayda waxaan u arkaa inay sida hadda loo kala taagan yahay aan loo kala taagnaan, loona howlgelin, wax laysla fahmo oo laysla meel dhigo inta aysan qoladaanuna xagga aadin, qoladaanuna xagga aadin, qolo walbana qolada kale ay u tanasusho oo sida wanaag ku jiro Ilaahay inuu waafajiyo.
Anigu fakar ahaan waxaan qabaa sida loo yidhi inaysan wax u suurogeli karin. Dalkan waa dal burburay, sistemaa la sameeyey, waa shuraako. Qofu intii ku dhex boodo iyadoo in la doorato afar isku keentee dooratee la yidhaha hebelaa la doortay, wax ka socaana ma jiraan. In mid meel istaago oo yidhahdo aniga taydii hala ii yeelana waxba kama soconayaan. Dalkan wuxuu rabaa in la isku talansugo, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay dadka hadda qalinka haysta. Waxaan isleeyahay geed walba waxaa lagula dhigay inay furaan oo dhahaan islaamka iyo ummadda iyo maaragtay dadka aqoonta leh loo soo wada bandhigo, la yidhahdo war sidee wax u wadnaa.
Doorashada shalay lagu dhawaaqay, Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay. Saddex maamul ayaa naga maqan. Laakiin haddii doorashadii lagu dhawaaqay, waxaan leeyahay doorasho ha loo dareero, doorashada ha la galo, sababtoo ah saddexdii unug oo ugu muhiimsanaa waa diyaar. Xukuumaddii maanta diyaar bay u tahay in doorashada loo dareero. Baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay in doorashada asagana loo dareero. Garsoorka asagana sidoo kale in loo asagana loo dareero. Haddii intaas israaceen, hadda maxaa idhaahdaa un wax kaloo hadda la sugi karo oo aan isleeyahay ma jirto. Saan ogsoonnahay, Somaliland maanta way maqan tahay. Shacabkii ka maqnaa, shacabkeedii Muqdishoay joogaan, Muqdishoay ku galayaan.
Markii runta laga hadlo oo aan shacbiga been loo sheegaynin, waxa weeye waxay ku heshiiyeen ay shala ka baxeen labada maamul goboleedoo maqan, ayagoo loo coskanaayo muwaadin kastoo Soomaaliya uu xor u yahay codkiisa. Waxaa la rabaa inaysan laba nin Soomaaliya u afduubnaanin. Sida runta ah, doorashada hadda ay qabteen iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa waaye doorasho xor iyo xalaalo waaye. Waxaan ogeyn tii 16-kii iyo tii ka horreysay oo ninka la yidhahdaaho Shariif Sheekh Axmed, labaduba saasoo kale u dhacaan, lalama faragelinin. Mar kasta nin kastoo madaxweynaha go'aanka asaa iskale, dalkana asaa hogaamiya. Saas awgeed waxaan leenahay doorashada hadda la qabanayo waa doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeedana ku dhacaysa insha Allah. Waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, kuwa maqanna waxaan leenahay Allaha soo hadiyeeyo.
Kulley horta waxaan isleeyahay Soomaaliya waxbay wax ku qaybsataa, dadkaasna qaybtay wax ka yihiin. Haddii dowladda federaalka iyo asaga heshiis ay shalay roadmaps cad ay ku heshiiyeen oo ayaga ay saxiixeen, maantana uu yidhi waa ka baxay, that means qofkaas waxaa waay waa hypocritical persons, waxaa waa personnel wax lahaa waa qofkan qof oo qowl leh ma aha, wax loo sugana ma laha. Marka maadaama majority doorashada ay ogoshaa, sida hadda gobollada Galmudug oo kaleeta, Hirshabeelle oo kaleeta, Koonfur Galbeed oo xildhibaanaha u badan ka imaadaan, gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadirba, aniga waxaan qabaa doorashada in la qabtaan qabaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.